Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan ogolaan doonin inuu dalkeeda soo galo madaxa hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada nukliyeerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IEA, Rafael Mariano Grossi, iyadoo sidoo kale joojisay rakibidda kamaradaha kormeerka ee hay-addu u isticmaali jirtay xarumaheeda nukliyerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inaysan aqbalayn in hay-adda atomikada nukliyerku ay dib u bilowdo howlaha la socodka ee la xidhiidha barnaamijka nukliyerka, isagoo arrintaasi ku tilmaamay go'aan rasmi ah oo waafaqsan sharciga uu baarlamaanku ansixiyey. Go'aankan ayaa yimid kadib markii baarlamaanka Iiraan uu meelmariyey sharci cusub oo lagu hakiyey wada shaqayntii ay Iiraan la lahayd hay-adda atomikada nukliyerka ee adduunka, gaar ahaan dhanka kormeerka iyo hufnaanta goobaha muhiimka ee nukliyerka. Tallaabadani waxay ka turjumaysaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Tehraan iyo hay-adda kormeerka nukliyerka ee Qaramada Midoobay, xilli ay sare u kaceen isku dhacyada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dagaal socday muddo 12 maalmood ah ayaa bilowday 13-kii Juun, markaasoo ay Israa'iil qaaday weeraro cirka ah oo lagu beegsaday xarumo militari, goobo dad rayida ay degganaayeen iyo xarumaha nukliyerka ee ku yaalla gudaha Iiraan. Wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa sheegtay in weeraradaas ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen 535 kale. Iiraan ayaa si deg dega uga jawaabtay weeraradaas, iyadoo duqeymo gantaalo iyo diyaarada aan duuliyo lahayn ku qaaday gudaha Israa'iil, taasoo sababtay dhimashada ugu yaraan 29 qof iyo dhaawaca in ka badan 3000 oo qof. Ugu dambayn, dagaalku waxa uu istaagay 24-kii Juun kadib xabad joojin uu garhwadeen ka ahaa Maraykanku. Si kastaba ahaatee, go'aanka cusub ee Iiraan ee ka dhanka ah hay-adda atomikada nukliyerka ayaa meesha ka saaraya wada shaqayntii caalamiga ahayd ee lagu ilaalinayay barnaamijka nukliyerka, taasoo kor u qaadaysa walaaca beesha caalamka ee ku aadan xasiloonida gobolka Bariga Dhexe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.